Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashi dhanka amniga. Suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa kusoo kordhaya goobaha lagu iibiyo khudaarta nuucyadeeda kala duwan. Ururka dhalinyarada Kulsan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen xaflad ay ku xusayeen xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka abwaanada Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.